Shirkadda Hormuud Telecom oo albaabada loo laabay iyo maamulkeedii oo xabsiga loo taxaabay iyo xaalado cirkaasi maraya. Madaxweyne Xasan Sheekh oo Dhuusamareeb u dhoofay xilli xaaladaasu ay taagan tahay. Odaga Xariif Biya ama kiiska dhulka dhulboobka ka socda, dabdamiska iyo meeshii warshada daawada iyo Hormuud Telecom yuu u gimbinayaa madaxweynuhu xaggaa soo socdaa waayahay.
Calasow oo ila dabaysha geedaha oma ruuxdo inay cayaarsiiso. Qodobka ugu weyn falaqayntana waxa uu yahay ciidanka sida gaarka u tababaranaya hay-adda NISA oo xaruntii albaabada u laabay Hormuud Telecom iyo Salaam Banki ay ku lahaayeen dabaqyada dhaadheeraa ee suuqa Bakaaraha. Shalna sidoo kaleeto xarumo waaweyn bay galeen oo ay soo xireen raggii joogana. Arrinkaasi ayaa rabaa maanta inaan falaqeeyo. Waxa weeye raggii Hormuud Telecom ee maamulku
300 oo qof ay marayaan.
Waxaa muuqata inay sii gelayaan qalad kale, oo qaladkaasi muxuu yahay? Dacaayad bay fidinayaan, dadkii meediyay la xiriirayaan, xildhibaanay lacag siiyeen oy leeyihiin Mahad Salaad ha la cambaareeyo iyo wasaaradda amniga ha la qalqalgeliyo. Wasaaradda amnigu qalqal laguma samayn karo, anaa sheegaya runta. Ree adeerna waxaan leeyahay, Mahad Salaad ma weerari kartaan. Mahad waxaa loo dhaariyey shaqada qaranka inuu qabto, shaqada qarankuna hayaa. Qodob aad iga wada sugaysaan ayaa jira oo ku saabsan Hormuud Telecom iyo Salaam Bangi. Maxaa lagu haystaa? Say wax u dhaceen? Nin odayahan ahay, hadda iima joogto qodobkaas inaan gudagalo, anoo eegaya hadalkaygu inuu yahay mid la turjumi doono. Saa darteed shirkadda uma quuro hadda inaan arrimo xasaasiya oo ku saabsan kiiskaas aan ka hadlo. Hase yeeshee Hormuud Telecom Group ama Salaam ha ahaato ama Taaj ha ahaato ayaan rabaa inaan ka hadlo, runtan u sheego. Waxaa weeye shirkaddaasu muddo dheer bay soo shaqaynaysa, dadka Soomaaliyeed wax wanaagsan oo qabatay. Wadadii aan Xamar joogay ayaa la kulmay raggii odayaashoodii, waa fiiriyey, waana ka quustay. Saas markaan leeyahay, share saamilayaan ka mid ahay, lacagta meesha taallo waa lacagtaydii, sheerkaygaa ku jira. Saa markaan leeyahay, raggii u soo shaqeeyey Hormuudaan ka mid ahaa, welina u shaqeeya. Waxaan rabay shirkaddaasi muddo oo u dagaalamayay waxa maanta dhacaya inaysan dhicin. Ragga qaarna waa la wadaagay inaysan dhicin, laakiin nimankaasi saweynin baa Anigana sida
Waa u soo laabanaynaa, haye, ka soco.
Yaa Daahir bay maqle ha baqleeda group la hadal. Hadda waxaa ku amraysaa Garyaqaan channel page-ka ah inay hadda wada follow gareeyaan.
Oo Facebook soo maha?
Oo Facebook page.
Garyaqaan maxaa kugu qoran?
Garyaqaan channel. Waaba aakhirka dambe ciyaal adaaba u diri doono, howla geli doona, anaa ku ogi. Gadaal lagaaga balana lagaa qaada inaan lagugu soo weerarin pagekaas kala kici.
Hadda ha laga howlgalo Garyaqaan, ha laga howlgalo.
Raaci channel.
Facebook waxaan qoraysiin Garyaqaan channel. Anaa hadda ku share garanayaaba, maxaa isu dhibeysaa? Waa share garanaya.
Share garey hadda, share garey hadda, gacanta saar butaqaa wadaa baastarkaa taa cune. Meeshaan TikTok inaan kaaga taga ma rabtaa oo aad iska dhib?
Maya, Tagto naha male, ha ka tegin.
Cusbadaa ka tegay maa leedahay?
Haa, cusbada ka tegaysa waa kana.
Soo wacda saaka.
Maxay ku yidhahdeen?
Dad badan oo xanuunsanaa daaweyda lagulaha waa laguu baahan yahay yab.
Laangaab ciila ku qoratee.
War maahan, war garyaqaanka waraan ku tus. Ilaahay karaamada kaa qaad, way ceebey ninkay rabaayo bejka samays laangaab ciile iyo war waa kaas. Fiiri wejigayga, fiiri.
Ee hadda asaga laangaab ciila kugu qoran.
War hadda ciyaal balaayo editing uga dhigay, ma waxaas ku soo qoray?
Garyaqaan halista laangaab ciila hoosna.
Loogada waay taas.
Haa, loogadan ka hadlaa, ma share gareeya hadda?
Share garey adiga, maxaa waxaa ku geliyey?
Haa, waxa rabta qoraan xaga gale.
Loogada waa ka bedelaa dadkii, waa laga bedelaa.
Laakiin laangaab ciila iska tirtir, ma fiicno waxaas.
Okay.
Waa kaas, waa ku share gareeya, arag.
Okay, hadda inuu dhaqaaqaa la rabaa oo wax ka bedelmaan.
Hadda dhaqaaqa, 10,000 caawa kuu xirmaa.
Warkaas waa dilan yahay waa la sheegaa 10,000 hadduu xirma caawa. Cabdiqaadir Boosaa dhiban. Cabdiqaadir Boosna hadda wuxuu yidhi fadhigan ka kacaa.
Haa.
Cabdiqaadir Boos bisaa ii dhiban.
Haye, maanta waxaad isku haysaa?
Warniyow, maantay macnaha niyow horta waa iga aqli badisa kowdhe, habeenkiisa difaac inoo kala galeen. Micnaha waxaa igu dishay xasaab xore oo guntuma guntuma meelaha uga tagatay.
Aniga waxaa haystaa gabdhaha haysta hadday wiilala haysta hadday maba u baahniba xitaa habeenka xag iska dhig.
Niyow.
Aniga idiin taqaanaa galmax.
Galbaxa ku dheeraya anaa galbaxa.
Yaa taqaanaa?
Biibaa ii joogta maanta biibo, wallaahi billah.
Dhegeyso, ogaadeen baa ii dheeraya oo makahiil iyo cowliyaha baalka ii fadhiya, akiisha ii joogta.
Kaalaade kaalaade.
Eh.
Yaa ii jooga MJ inay wataa banaanka MJ.
Ma wata.
Ilaahay baa ku dhaarta, way wataa wallahi, waxa libaaxya igu garaacaya waa yaabe hadda ha isbaxay cidda haddaa baakin kala gelino, wallaahi oo bilaahi oo talaa inaad noolaani kabaha lagaa jaraa.
Sheegan ku hayaa.
Haye.
Xalay inay waceen ee Dhulbahanta ay dheen waa ku cimaamadaynaa, maadaama daruushooda ay cimaamadeen MJgi ay xanaaqsan yihiin Dhulbahanti. Sheekada adduunka ku haya waxa dhaca maad ka war haysaa? Aduu iska joogtaa magaaladii, ma dusha saaka inuu Majeerteen baabi'ii ma ka war haysaa?
Waa bedela, haye, diyaar waay. Dhalinyarada koonfurka ka cabanayaan waa loogadii waaba sameeyey baan ku bedeli lahaa meesha, waaba diyaariyaba.
Fiiri.
Haye.
Majeerteen saako dakam daakum ka dhigay, ma dusha?
Haye.
Mareexaan iyo Majeerteen naagay iska caynayaan.
Haye.
Sacadii cayr naagay iska caynayaan.
Haye.
Ogaadeen iyo dhexdiisa naagay iska caynayaan dhexdoodii.
Haye.
Ogaadeen Majeerteen naagay iska caynayaan.
Haye.
Meeshaan tii gabareeda ku gacan gashay.
Aniga gabdhaha waa la hadla, qol soo furtaan idhi.
Ha, raggiiba
Waa waree.
raggiiba baa iga dhasheen bay wada caynayaan, wax is cayha igama jiraanba.
TikTok indhahu iisoo shitay, wuxuu iisoo diray calaamadu iisoo diray wallaahi.
Ha.
Maxaa u saarta u dhahay Facebooka meesha?
Ha.
Caadi miyaa niyow?
Waxaa dhahaysaa sumid leh, sumid, sumid, sumid leh, meesha kore feedback sumid.
Feedback aawahe, maba arkay, ma isoo baxayso.
Maxaa ku soo baxa?
Okay, waa waree, wallahi bilaa notice isiinayaan, 9 beriyaa hawada lagu cunaa leeyihiin wallahi.
Waa been.
Been miya? Raa iga nixinaya niyow.
Wax ka jira male.
Okay. Rejection. Okay, rejection. Okay, wait. Aan bal fiiriyo, waan arkaa. Haye, waan ka daayaan leeyahay, iska dhaaf. Waa caadi. Ma maqle?
Ah.
Okay, hawshaas niyow gabdhaha la caayayo aan joojino.
Bilaabaa ii soo qora u codeeya. Horta faatixada ma noo akhriyey mise faatixada waa ilowna maanta? Ma Hormuud baan ka bilaabaa? Ma sheekada dhalinyarada sacadka ee cayrkaan ka bilaabaa? Maxaan ka bilaabaa? Hormuudaan ka bilaabaya waaya. Horta waxaan idin ogeysiinayaa barnaamijka Hormuud isaga oo dhammaystiran ayaan duubay, YouTube-keyga iyo Facebookgana uu yaallaa. Waa kan asug aan tusiyo. 20 qof ayaa soo gashay. Yaa haysta telefoon? Telefoon kale yaa haysto? Yaa haysta telefoon kale? Yaa haysta? Waxaa bilaabanaya hadda right now program cajiiba oo ka sameeyey Hormuud Telecom. Haddaad joogto ood ka timid TikTok, YouTube-kayga xagga waxaa ku soo qoraysiin from TikTok, ku soo qora ada arkay. Intaas waa eegaynaa, qodobkaas waa la eegayaa. Waxaa la kaloo la eegayaa TikTok ee isu bedela goobta cayga Foos iyo Asmo.
Iyo Amandala. Hoos waa taqaanta gabadha cabsi cabsi.
Amaan dhuusa sheeka.
Wallahi shalay jirta kowdhe.
Aniyo walaala yeelata hambalyo, walaala yeelata hambalyo, niyo shaa walaala yeelatay.
Yaqaan waxaa ku qoran channel page oo Facebook.
War shanad toraa yeelatay niyo hambalyo. Reer Maxamed aan kuu soo diri rabay, waa kaa naxay.
Ciwaanka hadda goor aan ku sameeyey oo reer Maxamed Gaagi. Alla maxaa lacag libaaxi iga cunta. Wariga waa ku salaamaya. Hawl baa ku jiraaye.
Haye.
Ma soo geli kartaa? War page-kani wax ku qoran dadku i weydiinayaan, sug. Page-kayga waxaa ku qoran Gariiqaan channel.
Gariiqaan Channel.
Ha, Daar Cali soo ma share garayde.
Walaa shirgelin.
In adeerow cidba sooma raacin ay leeyihiin xaytaa hadda. Soo fiiriya marka.
1000 qof baa raacda, 1000 qof ka badan.
Wallaahi. Wallaahi waa laandheerayaal iyo bilaah. Gariiqaan channel ha hoostaas ku soo qora.
Facebook la isku arko waa hadda Facebook waa wada fiicnaana bas waa isku dhamaan.
Ma page-kan ugu markaan kacsado kadib wax meeshaan waxa waaye.
Bara dalaja waa ku salaama, soo dhow.
Waa ku soo dhigaa. Okay, thank you Daari. Waa arka, waa la ii sheegay. Thank you, waa mahadsantahay. Dhegeyso.
Anigu waa waalna, maa been ma aqaan.
Ah, ma, you good, brother, you good. Cabdiqaadir Boos bis ay dhiman. Cabdiqaadir Boosna haddaa wada hadlayni.
Daahir Calas soo doona been aqan yaa been yaqaan.
Weliba waxaa fiican marka aad video live inta soo gasho wax ka garbaashto aan kuu share gareeyo, 50,000 buu kacayaa si miisaaniga leh. Indhaha shido, indhaha shido markaad dagaalamayso.
Markaas wax ka sheergareys qolada ku soconaysa soo diyaari. Qolo waxaa la rabaa aan laga rabin.
Waxaa la rabaa jexe jexe lama rabo, walaalayaalow iyo wanaag ha laga shaqeeyo iyo lama rabo markaad Facebook ay furayso.
Marta inuu ku kala kacdo. Dani ka xiro, dani toos dani uga xiro.
Naar aniga Cabdulaahi Diibla waa jirna.
Ya.
Duuf 999.
Aniga Cabdilatiif isu jirno xoogaa.
Maya, aniga Cabdulaahi Duuf 999, adi yubas qaado.
Diibla qarax noqday maalmahan.
Haye, okay, haye, yubas aniga soco.
Yubas qaadaniyo. Dhaafi aniga. Sonkoraa tihiin labadiin. Xagga naga taga.